Deegaanada Jubbaland ayaa waxa ay wajahayaan xilligan abaaro baaxad leh. Gobolka ugu daran ayaa ah gobolka Gedo. Abaartaas ayaana saameyn weyn waxa ay ku yeelatay xoolo dhaqatada. Meelaha ugu daran ayaa ah Luuq, Buurdhuubo, Baardheere iyo Garbaharey oo kumanaan qoys oo barakacyaal ah martigeliyey. Kadib markii ay xoolihii iyo dunyadii ay dhaqan jireen ka baaba'een ayaa waxaa gawaari ka soo daabulay halkii ay xoolaha uga leedeen, ayagoona usoo daabulay meel biyo iyo baad ay ka helaan. Ceelashii biyaha ay ka heli jireen ayaa go'ay, tog, bohol iyo faraq warkooda badaa. Goobaha dhibaatada weyn ay ka jirto waa magaalooyinka ay maraan webiyada Daawo iyo Jubba, Baardheere, Buurdhuubo, Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo. Waxaa guray biyihii webiyada, dhadhan iyo midibba waa ay isbedeleen. Waxa yar ee biyaha ah kuna haray webiyada ayaa sababi karo cudurro, iyadoona aysan jirin wax daawo ah oo lagu caawiyey dadkaasi. Deegaanada qaar ayaa sidoo kale laga soo sheegayaa in cudurro ay ka mid yihiin jadeecada ay ka dilaaceen magaalooyinka Buurdhuubo iyo Garbaharey. Si gaar ah magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo waxa ay daris la tahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo abaartan ay saameyn ku reebtay, iyadoo ay kasoo barakaceen dad aada u badan. Ma jirto hay-ad iyo dowlad midna cid tabarucaad u sameysay dadkaasi. Sidoo kale Garbaharey, xarunta gobolka Gedo, ayaa martigelisay ku dhowaad 10,000 oo qoys oo barakacyaal ah oo abaaraha ka jira gobolka Gedo kasoo barakacay. Madaxa mashaariicda iyo xiriirka hay-adaha degmada Garbaharey, Liibaan Cabdulaahi Sheekh Cumar, ayaa warbaahinta kaga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Idaacadda Dalsan oo saaka nagu soo booqatay xaruntanada aan ku leenahay degmada Garbaharey, waan u mahad celinayaa, gaar ahaan weriye Cabdulaahi Macruuf. Intaa kabacdi waxaan rabaa in aan warbixin kooban aan ka dhiibo maanta iyo xaaladda uu ku sugan yahay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey. Haddii aan horey u gudagalo warbixinteyda, sida aad la socotaanba, guud ahaan Soomaaliya waxaa ka jira abaaro aada u ba'an oo ay sababtay waxaa la yidhahda xilliyadii u dambeeyey oo aan la helin roobabkii, kuwaasoo si gaara u saameeyey gobolka Gedo. Waxaad la socotaan gobolka Gedo wuxuu ka mid yahay gobolada ay maraan webiyaasha. Xaaladda hadda meesha ay gaartay waa meel aad waxaa weeye xasaasi u ah, oo markii aad la sheekaysata dadka waayajooga ahaa ama odayaasha ah oo aad ka wareysata waxaa la yidhahda abaarihii iyo dheebkii lasoo maray ay kaaga warramahayaan in midaanoo kale aysan weli dhicin. Waxa ay sababtay in ay webiyaasha gureen, oo saad hadda aad la socotaanba ama baraha bulshada aad ka arkayseen webiyaashii ay qallaleen, waxaa la yidhahdaa meelihii ay marahayeen oo ay ka mid tahay degmada Buurdhuubo iyo Baardheere iyo Doolobo. Abaartaa marka ba'an waxaa garab socday ayadana in cudurro dilaaceen. Garbaharey haddii aan kusoo laabto, 3dii bilood ama 2 bilood oo u dambeysay Garbaharey waxay wajahaysay culays aad u fara badan. Waxaa hoos imaada deegaan aad u ballaaran oo waxaa weeye tuulooyin iyo miyiba leh. Waxay ka mid tahay deegaamadaas meelihii ay aadka u saameeyeen abaaraha. Waxaa ugu horreeyey ay ka mid ahaayeen meelihii uu saameeyey waxaa la yidhahda ayaxe. Qaxooti ama barakacyaal aad u fara badan ayaa dhowr bilood u dambeysay ay martigelinaysay degmada Garbaharey. Waxaan rabnaa marka culeysyadaas ayadoo jireen ba haddana waxaa jira culays kaloo hadda si guudba ugu soo kordhay adduunka iyo Soomaaliyaba, in maciishadii ay kor u kacday, dadkii ayaga ay xoogsata ahaa oo qaar ku dulnoolaa dad kale, wixii oo dhanba in ay dadkii isla dumeen oo waxaa weeye abaarta ay wada saameysay oo maciishadii ay wada kacday. Waxaan rabnaa marka sidoo kale waxaa yaraaday gargaarkii wixii hay'adaha deeqbixiyaasha ah way yaraadeen. Waxaa kaloo yaraaday oo wax laga heli jiray dad is isqaamay oo waxaa weeye muxsiniin ahaa. Waxaad moodaa dadkii marka abaartii oo dheeraatay, dadkii oo daalay, abaartii iyo waxaa weeye iyo wixii oo saameeyey dadkii wixoodii qurbaha joogay iyo wixoodii gudaha joogayba, waxaad moodaa dadkii in ay wada saameeyeen. Waxaa loo baahan yahay hadda waa badbaado dadkaas farada badan oo nooc kasta leh in la badbaadiyo. Waxaa ugu baaqayaa marka hay-adaha samafalka si deg deg ah inay kusoo gaaraan degmada Garbaharey iyo guud ahaanba gobolka. Haddii wax jawaaba aysan helinna dadkaas ay halis ku sugan yihiin, naftoodana ay khatar ku jirto. Waxyaabaha ugu daranna waxaa wixii la cuni lahaa quutulyoomkii iyo biyihii intaba qiilqiil bay gelahayaan, ceelasha waa gurahayaan, matooradii Garbaharey waa ogtiin hal matoor bay leedahay, asagay wuu sii biyo yaraynhayaa, biyihii cirkay ku dhigana shidaalkii baa qaaliyoobay, 20 lihii biyaha baa waxaa weye qiimihiisa aan la goyn karin maanta. Dadkii wax haystay iyo dadkan wax haysan intaba waxaa la noqday dadkii waa isku garab dhaceen. Waxaan rabnaa marka dadka muxsiniinta iyo hay-adaha waxaa weye samafalka iyo dowladda federaalka iyo cid kasto oo waxaa weeye gacan ka geysan karta barnaamijkaas in ay si deg deg usoo gaaraan dadka iyaga masaakiinta ah.
Sidoo kale waxaa sii zaa'idahaya dhaqdhaqaaqa qaxootiga iyo dadka soo barakacaya oo xoolo aan haysan. Abaartan haddii maanta uu roob do-aankay, waxaanu ognahay dadka meel ay ku laabtaan inaysan jirin oo xoolo aysan haysan oo wax ku guuraan aysan haysan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa in aad hawsha wixii laga qaban kara laga qabto. Warbixinteeda intaasoo kusoo koobaya, waa mahadsantihin.
Isku soo wada duuboo, dadkan kasoo barakacay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa wajahaya xaalad nololeed, abaar daran iyo sare u kaca xagga maciishada ah, iyadoona maalmo kooban ay ka dhiman tahay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Dadkan ayaa u baahan baad iyo daawo, iyagoona hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo cid walba oo ka shaqeysa arrimaha bani-aadinimada ka codsaday in gargaar lala soo gaaro. Cabdulaahi Macruuf, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.